Dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha nool ee xilliga mawsimka xajka ayaa si weyn looga dareemayaa dekadda magaalada Berbera, iyadoo ay si weyn ay uga dhoofayaan xoolaha kala duwan ee kusii jeeda dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa maanta dekadda magaalada Berbera ka goostay markab qaaday xoolo gaadhaya ilaa 100,000 oo neef oo isugu jira geel iyo adhi, markabkaasi oo qaaday ilaa 85,000 oo neef oo adhiya iyo 137,000 oo neef oo geela, iyadoo ay sidoo kalena ay jiraan maraakiib ku xidhan dekadda magaalada Berbera oo wakhtigan sugaya inay xoola ka qaadaan dekadda magaalada Berbera, islamarkaana ay geeyaan dalka Sacuudi Carabiya ee aynu xoolaha u dhoofinno iyo weliba waddamada kale iyagu Khaliijka Carabta. Waxaana xoolaha ugu badan oo ka dhoofayay dekadda magaalada Berbera. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Cali Maxamuud Guuleed Diiriya, ayaa waxa uu tilmaamay inay xoolo aad u tiro badani ay ka dhoofeen dekadda magaalada Berbera bilahan aynu soo dhaafnay.
Hase yeeshee caawa waxaa halkan caawa keliya waxaa ka dhoofaya dekadda Berbera markab qaadaya 85,000 oo neef oo adhi ah iyo 137 neef oo geela. Waxaa kaloo asaguna xidhan oo dhoofaya mas qaadaya 30,000 oo neef oo adhi ah. Intaa waxaa dheer ilaa bisha kowdeedii oo maxaan idhahdaa bishan 10aad kowdeedii waxaa naga dhoofay marka kuwa caawa lagu daro xoolo dhan ilaa iyo 280,000 oo neef oo adhi ah. Haddii markabkaa kale lagu darana 300,000 oo neef buu noqonaya oo muddo 20 maalmood gudahooda haddaanu 5 maalmood dhoofinay 300,000, de waad iska garan kartaa bishii intaynu dhoofin karno.
Dhaqdhaqaaqa iyo socodka dhinaca dhoofka xoolaha nool ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ah tiirka halbowlaha dhaqaalaha ee Somaliland ayaa si weyn looga dareemayay bilihii u dambaysayba magaalada Berbera, iyadoo ay xoolo badani ay soo gaadhayeen xeryaha iyo weliba maxjarada xoolaha nool ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ku yaala magaalada Berbera, iyadoo ay xoolahaasi loo diyaargaraynayo sidii ay u gaadhi lahaayeen dalkaasi Sacuudi Carabiya. Balse wakhti kasta oo ku beegan wakhtiga xajka ayaa si weyn looga dareemaa magaalada Berbera oo ay badanaaba ka dhoofaan xoolaha ugu badan ee Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka.
Dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera ayaa dowladda hoose magaalada Berbera kaga cabanaya inay ka qaaday dhul ay lahaayeen, islamarkaasina la burburiyey kaabado iyo seesas iyo weliba aqalo Soomaaliya ay lahaayeen dadkaasi danyarta ahe, kuwaasi oo eedda inta badanna u soo jeeday xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera inuu amarkaasi bixiyey. Dadka cabanayayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadkan tuban meesha ee isugu soo baxay waxa weeyaan dadkii muwaadiniinta ahaa ee danyarta ahaa ee deganaa xaafadahan. Dadkan waxay ka cabanayaan xogayaha dowladda hoose, iyagoo kaga cabanaya dadka muwaadiniinta waxa la siiyey warqadaha aa arkaysaan waa sharcigii communitigii ku-meelgaarka ahaa, waa codsigii ay geysteen xogayaha u geeyeen 3 bilood ka hor bay qoreen bishii Maaris 2deedii. Intaa waxa weeyaan waxay hor taagnaayeen xogayaha iyagoo le dhulkaa hadimaayo halanoo cashuuro kumeelgaatigina aanu haysano.
Dad degan maxay tahay xaafadda Wadajir, gaar ahaan waxaan degannahay Gumburwananood. Waxaanu nahay dadkii dhulkan la siiyey, sharci baa naloo siiyey, dabeedna waa nala dejiyey. Sharcigii naloo siiyey waxaana lagu yidhi marka sharcigaa laydin siiyo waxaad imanaysaan dowladda hoose, dabadood cashuuranaysaa. Dowladdii hoose waanu tagnay, cashuurtii waxaa nalagu yidhi dhulku wuu xidhan yahay. Dhulkii isagoo aanu ku ognahay inuu xidhan yahay ayaa haddana naloo yimi.
Dhinaca kalena xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera Cali Maxamed Cilmi oonu arrintaasi wax ka weydiinay ayaa gaashaanka ku dhuftay, islamarkaasina beeniyey in ay dadkaasi ay dhul ay lahaayeen oo sharciya ay qaadeen. Xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera waxa uu sheegay in dadka cawda had iyo jeer ay yihiin dadka iska dega dhul aanay sharci u haysan, isla markaasina ku dooda inay dhulkaasi iyagu ay leeyihiin. Waxaana ugu baaqay dadkaasi inay yimaadaan xafiiska dowladda hoose magaalada Berbera haddii ay haystaan sharci ay dhulkaasi u leeyihiin.
Waxa weeyaan magaalooyinka kale dad baa le dhulka, laakiin Berbera xukuumaddaa leh. Xukuumadduna qofka iyadaa siisa dhulka ama dowladda hoose. Annagu qofna kama yeelo kamana oggolaano aan sharci dhul loo siinin inuu yidhaha halkan baa leh. Cid laga yeelaya iyo cid laga aqbalaya ma jirto. Hadduu maamulka iga dambeeye yahay iyo hadduu kiiga horreeye yahay, haddaa maamulka iga joogaya, midnima laga aqbalaya ma jirto. Dhulka dowladda iskale. Qofka ku cabanaya dhul baan leeyahay, horta dhugmadkiisu la yimaada dowladda hoose. Xafiisyadu way furan yihiin, waxaad wax ku leedahay keen baan ku nidhahnaa. Haddii uu qofkaasu haysto wax xaqiiqa ah oo uu dhulka haddii baydankeeda leeyahay u haysto.
Waa loo tixgeliyaayoo sidiisaa loogu fuliyaa.
Xogayaha maraanu weydiinay balid ay jiraan eedaynta loo soo jeedinayo ee la sheegayo inay burburiyeen dhismayaal ay dadkaasi lahaayeen iyo aqalo.
Wuxuu sheegayaa kaabad sharciya oo uu qof leeyahay oo meel ka talan iskaga burburin kartaa ma jirto.
Guryo buulaala ka warramo dad danyar wana laga burburiyey.
Dee danyartu haddii ay meel intay iska degtaan ay iskaga habsadaan.